Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, agaankagan dunida oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaashana qiimaha leh: doorashadii dalka Mareykanka oo cakiran, Trump oo cataabay islamarkaana qoyskiisa oo sheegay inay garabkooda baneeyeen jamhuuriyiintu, iyo madaxweynaha ninka rajo weyn ka qaba Biden oo godiyey isaguna dalka Iran, iyo wadaadka ugu sarreeya iyaguna ku wiirsaday Mareykanka. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda: Turkiga iyo dalka Faransiiska oo iyaguna xaaladoodii midmidugtaag ay maraso, iyo dalka Turkiga oo sheegay in ay ka argudanayaan dalkaasi France. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kale baahin xooggan oo dhinaca falanqeyn iyo isbeddelka xooggan ee Mareykanka ku yimid iyo waxyaalaha doorashada laga bartay tii hore, waxyaalaha kale ee dunida kusoo socda, kuwaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan dabayaasheena qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa maalinimo Jimco ah, waa 6dii bishii November, waa 2020. Waa mar kale iyo wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandunida oo dhan. Aan ku bilaabay isla markaan ugu horeysay ee doorashada dalka Mareykanka ayaa u muuqata mid la isku dhegan yahay, islamarkaana marka marba marka dambaysa ay u muuqanayso inaysan kala cadayn sida ay ku dambeyn doonto aakhirka. Mr Trump waxa uu ku dhawaaqay in doorashada lagu shubtay isagoon wax cadayna keenin mar kale, wuxuuna sheegay in uu maxkamad geed doono dhammaan in la joojiyo codadka iyo in kale. Taageerayaasha Mr Trump ayaa iyaguna mudaharaadyo iska hor imaanaya ku kala qabtay magaalooyinka ka kala tirsan gobolada Michigan iyo gobolka Arizona, halka kuwa gobolka Arizona ku mudaharaadaya ay dalbanayaan leeyihiin codadka oo dhan hala tiriyo, taasoo u muuqata in gobolka uu ku horeeyo Mr Biden uu ku horeeyo leeyihiin hala tiriyo, halka gobolka Michigan ay dalbanayaan in codadka aan la tirin oo tirinta codadka la joojiyo. Waxyaalaha la yaab kale Mareykanka ka dhacay ayay noqotay iyadoo taageerayaasha ay laba arrimood kala qabaan. Gobolka Pennsylvania, xubin ka tirsan baarlamaankiisana wuxuu ugu baaqay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka inaysan ogolaan in dalabka Mr Trump ka yimid ee uu ku baaqayo in gobolada qaarkood dacwad laga keeno. Si kastaba ha noqotee, taasi ay jirto ayaa labada wiil ee Trump uu dhalay, Eric Trump iyo wiilka kale leedahay Donald Junior Trump, isku magac yihiin aabihii, ayaa labadaba waxay ku eedeeyeen in xubnaha xisbiga Jamhuurigu ay garabka aabihii baneeyeen xilli daran. Waxa ay qaarkood wuxuu isweydiiyey Mr Eric in uu isweydiinayo xaggee ayay aadeen jamhuuriyiintii, ayuu yihi, kuwaas oo ahaa lahaa lafdhabar, ayuu yihi. Sidoo kalena wuxuu yihi geli lahaa dagaalka looga soo horjeedo ayuu dhaca. Si kastaba ha noqotee, waxay muuqataa in dhigaha laga fariistay, halka Donald Trump Juniorna uu u muuqday inuu u digayo islamarkaana u goodinayo kuwa doonaya in sanadka 2024 rajada weyn kale in la doorto, oo uu sheegay in ay ka argudo doonaan. Si kastaba ha noqotee, xisbiga Jamhuuriga ayaa u muuqda mid aamusan ilaa iyo hadeerto. Gobolka Georgia ayaa la sheegaya wararka ugu dambeeyey in hadeerto uu ku guuleysan rabo ama laga yaabo inuu ka hormaro Mr Joe Biden. Sidaas oo ay tahayna, Mr Trump ayaa waxa uu leeyahay waa lay dhacay. Si kastaba ha noqotee, cid hadalkiisa maqasho waa la waayay. Ninka sida weyn loo lolomaya ayaa waxa uu hadal uu qabtay uu dadka Mareykanka u sheegay inaysan qaadan handadaad, kibir iyo weliba indho la'aan uu ku tilmaamay inay tahay mid xun, mid daran. Dhanka kalena, dabayaashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, wasiirka gaashaandhigga ama xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Mark Esper ayaa la sheegay inuu isu diyaarinayo inuu gudbiyo warqadiisa iscasilaada, iyadoo la sheegay in warqadiisa uu u gudbiyey madaxweyne Trump. Sida ay sheegayso TV-ga NBC News, waxay sheegeen in Mr Esper ay isdiidan yihiin isaga iyo madaxweynuhu, berihii ugu dambeeyay bay isdiidanaayeen kadib markii khilaafkoodu bilowday kolkii mudaharaadada dhacay. Uu diiday in loo isticmaalo ciidanka militariga oo uu doonayay inuu u isticmaalo Mr Trump. Sidoo kalena dhowaanahan oo dhan wuxuu olole ku hayay in laga furo maraakiibta iyo weliba goobaha xarunta Pentagon ku yaala calaamadaha muujinaya, ayaa layidhi, kuwa midab kala sooca ee dadka cadaanka kaliya taalooyinkooda lagu qotomiyey, iyadoo uu amray in la burburiyo kuwaasi. Trump ayaa la sheegay inuu kasoo horjeedo dhammaan wax kasta oo muujinaya wax isaga ka cadhaysiinaya. Daawashana qiimaha baan dib ugu noqono doorashada dalka Mareykanka iyo waxyaalaha hadeerto kasoo naasacad ama aynu fiirinay sida hadeerta wararku ka imaanayaan degmada la yiraahdo Maricopa County ee kamid ah degmooyinka ugu weyn gobolka Arizona ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan 100,000 oo codada oo la tiriyey, kuwaasoo u muuqda, ayaa la yidhi, in ay yihiin kuwo aada u taageersan Mr Trump, iyo sidoo kale qaarkoodna ay taageersan qaar. Arrintan waxay timid kadib markii dad aada u taageersan Mr Trump ay isugu soo baxeen xarunta doorashada lagu tirinayay magaalada ku taala Phoenix ee gobolka Arizona. Waxaa haatan wararku sheegayaan in ilaa 10,000 oo codadkaas ka mid ah ay u muuqato in durbaba la tiriyey oo Trump halkaasi uu helay. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in gobolka Pennsylvania iyadana degmada la dhaho Allegheny ay u muuqato iyaduna in ay jiraan 35,000 oo cod oo weli aan la tirin, kuwaasoo gacanta lagu hayo. 18,000 oo codna waxaa la aaminsan yahay in gobolka Georgia aan weli la tirin. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in ay arrinta weli tahay mid mid gutaag xooggan iyo in la is eryanayo daqiiqad kasta ayay noqon doontaa. Qaybta falanqeynta, qaybta koowaad, daawadayaal. Waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa islamarkaana aynu ku hilaadi doonaa waxyaalaha ku saabsan sida ay dunidu isku bedelayso iyo tusaalayaasha waaweyn ee laga qaadan karo doorashada Mareykanka iyo waxyaalaha laga fahmi karo iyo halka dunidu u socoto, waxyaalaha ay dadka cilmi baarayaasha ah ay 3dii sano 4tii sano ee ugu dambeysay ka hadlayeen, in badan Horfadhi Media ay aad iyo aad uga hadashay, iyo waxyaalaha ay ina tustay isbedelka dunida ku yimid, sida dadyowga ay dalalkooda usii jeclaanayaan, sida ay dadku ay isku bedelayaan, iyo weliba waxyaalaha ay tahay waxa ay dadku wadnaha farta kaga hayaan ee laga hortegayo, iyo sida doorashada loo daahiyey, asbaabaha ku jira iyo waxyaalaha ku maaratay ku lamaan ama ku laran ee dad badan aysan ogeyn oo weliba Soomaali ah. Horfadhi Media alaaba falanqeynta waxay ku tala gashaa dhexgeyn wax loo yaqaano iyo in qodobba qodob loo laysku dultaago waxyaalaha mawaadiicda jira. Alaaba falanqeyntu waa xog ururin daraasaadaysan oo wararkii toddobaadka jiray, waxyaalaha waaweyn ee dunida ka jira aynu ku hoga tusaaleyno, in badanna aad aragteen cadeymahooda iyo waxyaalaha sidaas aan u sheegnay inta badan u dhaca ama sisaasi noqda. Marka daawadayaashana qiimaha leh, mar walba waxaan boorinayaa, maadaama dhinaca falanqeynta iyo faaqidaada, qaada dhigista iyo dhexgeyntu ay yihiin qaab Soomaalida ku cusub, inta badan se ay aad u fahansan yihiin daawadayaasheenii hore, laakiin daawadayaasheena dambe marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkaan inay tahay afkaar qof iska leeyahay ama qof wuxuu isagu jecel yahay ama qof iska hadlayo kale ama qof iska sheekeynayo. Waayo warbaahinta casriga iyo qaabkan casriga waa aad buu inoogu cusubaya, weli waynu barananaa. Marka saa ha u qaadanina, waxaad uun eegtaa mawaadiicda laga hadlayo inuu ahaa mawduuc ay jiray. Haddii xitaa uu shaki kaa galo ama istiraahdo sidan bay u jirtaa, adiga xitaa research waad sameyn kartaa, baaritaan baad sameyn kartaa haddii aad u baahan tahay. Haddii kalena waxaan aaminsannahay inaad laga faa'iideeyo, isla markaana aynu faham ka qaadan karno dunidan halkay u socoto. Maxaynu inagu ugu mashquulnay warbaahinta warbixinaha dunida? Horfadhi Media, xarunta ugu ballaaran ee wararka diblomaasiyadda ee Soomaali laga helo ama luqadeena afkeena hooyo ku hadla ayaa runtii tahay, oo ah meesha keliya toddobada maalmoodba aad saddex barnaamij oo wararka caalamka xoogga lagu saaro, marka laga reebo barnaamijyada kale aan ugu talagalnay sida barnaamijka Dhulmar oo kale, barnaamijyada kale noocaas oo kale oo aan waraysiyo ku keeno iyo documentary kale mooyaane. Laakiin dhammaantood xitaa barnaamijka Xulashada Dunida oo uu sii dheeryahay barnaamijka Maxaa Xiisa Leh oo saddex barnaamij oo baxa iyaguna 3 maalmood. Marka toddobada cashe oo saddex war baxaan iyo 3 maalmood oo ay baxaan markaasi warar gaadhaya afar oo markaasi barnaamijyo uu mid yahay. Marka dhammaantood daawadayaasha qiimaha leh, waxaan doonaynaa inaynu kor u qaadno fahanka aynu dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, dadka waaweyn, cid walba dunida, inaynaan 24-ka saac warbaahinteenu aysan kaliya ku mashquulin ama aynaan kasoo warramin wararka localka inaga isku sii jeedinaya, midbaa mid cambaareeyay, midbaa mid ka jawaabay, midbaa. Marka at least inaynu helno bal dunidu say u fakerayso, inaynu ka helno bal dunidu maxay ku talaabsatay. Waa sidaas weeye. Marka falanqayntan maanta waxaynu ku eegi doonaa waxyaalaha dunida iska bedelay ee waaweyn ee doorashadanu mar kale caddaysay. Doorashadii Mareykanka hore waxay ahayd doorasho ay dad badan la yaabeen. 2016-kii cidna ma filaynin Donald Trump inuu guuleysto oo uu madaxweynaha Mareykanka noqdo. Ogoobey, qodobka aynu xiisaha leh aynu saari doono waxaa weeye waxaan dunida ay hordhaca arrimahan muujinayaan iyo dadyooga dunidu halkay u socdaan in aan si faahina aynu u keenno, cadaymana aynu dul dhigno baan rabaa inaan sameyno oo ay cilmi iyo daraasaad iyo xog noqoto. Haddii aynu fikiraynana aynu ka diyaar garowno oo inaguna naloo baahan yahay inaynu isku dulnaano. Marka doorashadii 2016-kii dadka ugu badan ee caalamka oo dhan ee waxbartay way ka yaabis. Ka hadli mayno dadka aan waxba baran, laakiin dadka waxbartay ee loo yaqaano levelka heer kuliyada gaadhay aad iyo aad bay uga yaabisay. Sababta uga yaabisana waxay ahayd lama filaynin in uu Donald Trump u guuleysto. Sababta aan loo filaynin, horta xukunka de Ilaahay baa bixiya oo Ilaahay baa qofka xukunka qabsanaya og, laakiin yacni scenaariyooyinka iyo daraasadaha jiray oo dhan waxay muujinayeen in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ahaa nin creditkiisa ama dhinaca samcadda shakhsiyadda uu lahaa ay ahayd nin ay hooseysay, oo tusaale ahaan hadday tahay horta weligii xukun muu soo qaban oo dowladda Mareykanka umuu soo shaqeynin oo sector yacni guuleystay kamuu shaqeynin, sidoo kale kamuu soo qeybgelin halganadii iyo dagaaladii Mareykanka. Mareykankana inta badan waxay doortaan nin family qoys siyaasadeed kasoo jeeda ama kasoo jeeda qoys dhaqaalo badan leh ama kasoo jeeda qof maaragtay xil kale Soo qabtay oo dowladda la soo shaqeeyey, ama nin soo dagaalamo military ahaa oo dalka ayagu say u arkaan usoo halgamay oo dalka Mareykanka soo daafacay, hadduu ama Vietnam ha kasoo qayb galo dagaalkiisii, ama dagaalkii kale Khaliijka ee labada ha kasoo qayb galo, ama kii Afghanistan ha kasoo qayb galo, ama kuwii kale ee Kuuriyooyinka kasoo qayb galo, dhammaanna backgroundkaas ay badankii hore lahaayeen. Qofkii la odhan karayay wuu ugu juniorsanaa ama ugu yacni ugu dowlad yaraa marka la eego sanadihii casriga ahaa Mareykanka qabsaday maamulkiisa wuxuu ahaa Obama. Obamana wuxuu noqday senator buu noqday. Marka saasoo kale loo eego oo saasoo kale loo eego, waxay noqotay arrin cajiiba nin ganacsada ah oo haddana xatana fiiri ganacsigiisu xitaa uu daldaloolo aad u badan lahaa. Nin ganacsada waxaa jira shaarkiisu maydhan yahay oo lagu yaqaano naxariista dadka, lagu yaqaano shaqo abuuris wanaagsan, oo lagu yaqaano sadaqada inuu bixiyo. Mareykanku aad bay u leeyihiin dad noocaas oo kale ah oo lacagta charity-ga aad u bixiya, oo iskuulla dhisa, oo leh xataa foundations haysta, maaragtay, lagu yaqaano inay dalalka kale ee dhibaatooyin ka dhaceen caawiya, ama caruuraha Mareykanka ee naafoobay caawiya, ama dadka Mareykanka ee soo dagaalama ee loo yaqaano halyeeyada dagaalka wax u qabta. Laakiin Trump ganacsigiisu mid saa ka duwan buu ahaa. Waxa la yidhahdo TV reality ama reality TV wuu haysan jiray, show ah naagaha qurxaha badan iyo naagaha maarata styleka waxaasuu ku dhex jiri jiray. Intaas oo jeer baa la suudgareeyey ama la dacweeyey ganacsigiisa. Waxaa ka jiray faylal kale oo inuusan cashuurta bixina. Waxaa kaloo laga hayay hadallo aad delqaaf u ah, isagoo xitaa ganacsada ah oo dadka ku caayi jiray ama dadka ku dhibaateey jiray, xataa shaqaalihiisu bahdili jiray, sida cadayma lagu helay, oo dad badan oo shaqaalaha xitaa dadka hadduu arko qof dumar ahoo ama qof nin ahoo meel ka shaqeynayo oo aan si wacan u labisnayn, oo laga yaabo inuu bakhaar ka shaqeeyo bakhaaradiisa kamid ah, ama uu dhulka xaadayo, wuu caayi jiray, oo hadduu doono wuu faayari jiray, halkaas ku cayri jiray. Marka waxaa lala yaabay markaa ninka noocaas oo kale ah sida uu ugu guuleysan karo wadanka adduunka ugu horumarsan, dhammaanna uu runtii uu noqday nin sidaas ilaa heerkaas gaadhay. Marka hadal waxaa jiray cajiib ah oo kale oo laba ah, oo labadaas waa laba arrimood oo cajiib. Trump waxaan uu yahay ama qiyamkiisa inuu cabiro ama qofku yahay inuu sheego marnaba muu qarsan. Qof baaba wax uusan hayn iska dhigdhiga oo yacni aqoon uusan lahayn sheegta, ama ismacad uusan lahayn samaysta, ama yacni ka turjuma waxaan lagu eedeynayo wax ka duwan. Dhammaan waxa lagu eedeynayo sameynayay. Cunsuriyad baa lagu eedeynayay, uu la soo banbaxay. Waxaa lagu eedeynayay in uu hadallada uusan u fiirsan, uu la soo banbaxay. Waxyaalo badan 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 buu ku hadlay, oo hadday tahay waxyaalaha uu ka hadlay oo dhanna waxay ahaayeen wax lidi ku ah qawaaniinta Maraykanka iyo heerkii Maraykanka uu dunida kaga jiray. Tusaale ahaan, doorashada wuxuu ku galay dadka Maraykanka waxaa ka mamnuucaya dadka muslimiinta ah iyo dalalka muslimiinta. Wuxuu doorashada ku galay gidaar baan iskaga dhisayaa xuduudda Mexico. Wuxuu doorashada ku galay dadka Maraykan baan dib u soo celinaya, Maraykan baan mar kale wanaajinaya, oo ay ka mid tahay Maraykan markii hore ma jirin. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan waxay ahaayeen hadallo marka la macneeyey meelka dhac ku noqon karayay qiyamkii Maraykanka uu sheeganayay. Waayo Maraykanku isaga oo dalal badan oo muslimiin ay isdilayaan, haddana ma jirin madaxweyne Maraykan oo ku dhiiri karayay inuu yidhaahdo dadka muslimiinta oo dhan baa waddanka ka mamnuucaya. Waayo arrintaa waxaa loo arki karayay ama loo u muuqatay u muuqanaysaa inay tahay irdhayn ama beegsi dad gaara lagu sameynayo, maadaama Maraykankuna uu leeyahay xuquuqda aadanaha ka shaqeeya tanbaan daboorda. Waxay noqotay arrin aan Maraykanka laga filaynin. Iyaga markaa dadka waaweyn ee siyaasiyiinta ee Maraykanka waxay ka eegeen inay tan waxyeello u tahay leadershipka internationalka ee heer caalamiya ee Maraykanku hogaanka u hayay, oo ay yareynayso saameynta Maraykanku dunida ku lahaa, isla markaana Maraykanka ay ka dhigayso dal yar oo qoqoban, oo sida dalalkan yaryar ee Scandinavianka ee muslimiinta aadka u neceb ee Denmark iyo maaragtay dalalka la yiraahdo Netherlands iyo dalalkaas yaryar ee maaragtay dhibaato maaragtay inta badan ururadu ka soo baxaan, oo iyagu dalal iska koobana oo muslimkuna ka maarmo, iyaguna ka maarmo, iyagu aan ka maarminba. Oo maanta dhibaato Faransiiska aad arkayseen dhaqaalihiisa siduu u dhacay, laakiin Maraykanka oo kale waa dal yacni baa loo arki karayay taas aan sameyn karayn. Wixii oo dhan asagoo ku hadlay ayaa haddana la doortay. Marka waxaa jirtay hadal ay jeedisay Hillary Clinton, haweeneydii la tartamaysay. Hadalkaasu wuxuu noqday, marka la eego hadallada dadka xildhibaanayaasha oo dhan ay marmarka qaarkood ay soo daliilshadaan, marka khatartiisa way dareentay. Marka maadaama Hillary Clinton haweeney waxay ahayd kusoo dhex jirtay maamul iyo dowladnimo, naagda iska caadiyahoo meel carruur ku haysatay may ahayn. Waxay ahayd naagde ilaa iyo yaraanteedii maamul dowladeed kusoo dhex jirtay. Mar waxay ka shaqey jirtay caruurta, looyarad bay soo noqotay. Markii dambe haddana waxay soo gashay, waxay noqotay haweeneydii first ladyga, marwadii qaranka ay noqotay, madaxweynihii ninkeedii madaxweyne noqday. Haddana waxay noqotay senator. Mar kale waxay ahayd maaragtay wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayay ahayd. Marka waxay tidhi Hadalkaas wuxuu noqday hadal cajiiba ayuu noqday. Waxay tiri Trump maaha bay tiri, maaha bay tiri cudurkii. Waxay tiri waa symptomskii, waa symptomkii bay tiri. Waxa weeye cudurkii maaha, laakiin waa calaamadii bay tiri, waa calaamadii. Hadalkaas marka la fasiro, waxay tiri waxaanu ku hadlayo dad buu ku masalaa weeye, isagu ma aha cudurka ina saameynayo, isagu waa shakhsi bay leedahay, laakiin waxaan waxaa weeye bay tiri calaamadii oo soo ifbaxday bay ku tilmaantay. Taas marka maxaa daliil u noqday? Maraykanka dadkii codeeyey 130-ka, 136-da ahaa ee 136-da milyan ahaa ee 2016-kii codeeyey, hadalka Trump way dhegeysteen, wayna u codeeyeen, way doorteen. Dadka qaarkood waxay yiraahdaan, waxay odhan karaan, warniyow dadkan codeynaya maxay tahay? Dadkan codeynaya maxay tahay? Haddii laleeyahay electoral votes baa meeshiiba baa dadkii oo 538 qof ayaa meeshiiba maaragtay dooranaya oo dadkiiba dooranaya, maxay macnuhu sameynaysaa dadka Maraykanka ah? Doorashadoodu maxay macno sameynaysaa? Macnaha baa la is odhan karaaba. Dadka qaarkood waxay odhan karaan waa isa waqti lumis ahayn. Waamana arkayba anugu dad badan oo arrintaas waqti lumis u arka oo maaragtay in badan oo kamid a ay dhahayaan maxaa macnahu ku jira haddii dadkan wax dooranaya dad kooban yihiin, maxaa macnahu ku jira oo dadka loo wareerinaya? Horta waxaan rabaa arrintaas in aynu aad iyo aad aan isku dayo inaynu fahanno oo runtii aynu fahano haddaynu nahnay dadka ama daawadayaasha Soomaaliyeed, haddaynu nahnay inaynu fahano ayaan rabaa arrintaa. Arrintaas markaan leeyahay inaynu fahano, macnaheedu maaha inaan leeyahay dadka waxba ma fahansana, laakiin qaabka Maraykanka u shaqeeya waxa weeye dadkan la yidhahdo electoral voteska ama electoral college waxba kama bedelaan codka gobolka cidda ku guuleystay. Codkan popular voteska ee Ohio haddii uu ku guuleysto Trump ama uu ku guuleysto Biden, qoladan electoral votesku waxay raacayaan untaan bay raacayaan. Waxay soo koobayaan, waxaa la soo koobaya waa xisaab hoose oo lagu soo koobayo oo la odhanayo waxaa si kooban loo soo koobaya dadkii. Haddii la dhaho markaa 538-daas xubnood maxay macnoo sameynayaan? Marka macnaheedu waxaad ku fahmaysaa in ay tahay arrintaas ay tahay arrin gobolada, gobolkii cidda gobol badnaata weeye. Marka qadiyadu waa cidda gobol badnaata. Marka still marka qofkii popular vote-kii ayaa badnaa kara ama codadkii dadka shacabka caadiga ayaa ka badnaa kara. See bay uga badnaa kartaa? Goboladu way kala dad badan yihiin, dadyowga gobolada ku badan. Haddii tusaale ahaan gobolka California oo 50 milyan ku nooshahay ay dad aad u badan codeeyaan, dad aad u badan codeeyaan, tusaale ahaan gobolka Ohio dad yar ku nool yahay oo ka dad yarna oo 11 milyan ku nooshahay, ayagana ay dad caadiya intay codeeyaan electoral vote-kii ay Trump uu qaato, still lama odhanayo dadkaasi way yar yihiin, maxay tahay maxay wax u bedeli waayeen? Waayo gobolka California hadday dadka joogo dhan wada codeeyaan, 50-ka milyan hadday codeeyaan, dhaafin maayaan electoral voteska uu leeyahay gobolkaasi 55-ka ah, waxba ka bedeli maayaan tirada electoral voteska, waxba ka bedeli maayaan. Haddii dadka Ohio ku dhaqan iyaguna ay codeeyaan oo ay in yar ka codeyso ama in badan ka codeyso, iyaguna waxba ka bedeli maayaan, laakiin waxay wax bedelaya waxa weeye cidda u codeeyaan. Marka guddigaas electoral college-kuna waxay codkii siinayaan oo tiradii ugu darayaan Trump bay ugu darayaan. Marka dadyowga tirada markaas dheer halkaasay ka imaanaysaa, gobolladii ayaa kala dadka soo baxaya kala badnaanayaan. Marka taas fahamka saas loo qaato. Tan kale marka Trump arrintiisu maadaama ay qadiyadiisu saas tahay oo ilaa xadka uu soo banbaxay in uu guuleysto, maxay ka dhigan tahay? Maraykan iyo dadka ku nool ee caddaanka ayaa isbedelay. Waa maxay isbedelku? Xagee loo socdaa? Maxaase la rabaa? Waxaa loo socdaa la rabaa waxa weeye waxaa soo badanaya cunsur baa soo badanaya. Ninkaas sida qayaxan u hadlaya ee waxaa ku hadlaya ee doonaya dunidu inay kharbadnaato ee Maraykan kale ciidankiisa waddanka ka soo saaraya ee saameyn Maraykan dooni maayo dheh ayaa afkaarta dadku u badan yihiin. Afkaarta dadku ninkaasay u badan yihiin. Haddaba sababahay ugu badan yihiin maxay ku dhici doontaa? Barnaamijka qeybaha ka dambe ayay ku eegi doonaa.